Wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam: albayicaani, labada wax kala iibsanaysa, bilkhiyaari bay ku sugan yihiin, khiyaar way kala noqon karaan, nin walba wixiis waa qaadan karaa, maa lam yatafaraqa, intaysan kala tegin. Inta ayna kala tegin ee ay wada joogaan, wixii ay kala iibsadeen waxay khiyaar bay kala yihiin, way ka noqon karaan. Albayicaani, labadii wax kala beecsanaysay, wax kala gadanaysay, midna lacagta watay, midna hanti xoolaha watay, bilkhiyaari bay ku sugan yihiin maa lam yatafaraqa, haddayna kala tegin. Ama haddii ay kala tagaan, beeci waa waajibay, markaa kala noqosho ma laha. Iqaalo iyo wax kaleeta hadday wax ku kala noqdaan oo wax isugu celiyaan waa gaarkeede, laakiin nina gar uma laha inuu qofkii kale wixiisii uu maarata uu ka celiya, gaar ma laha. Fain sadaqaa, hadday run sheegaan oo wabayana, ay caddeeyaan ceebtii jirta iyo xumaatada wixiisi uu leeyahay, buurika lahumaa fii baycihimaa, baycooda waa loo barakaynhayaa. Waxbay kala iibsadeen. Qaybta hore ee albayicaani bilkhiyaari maa lam yatafaraqa xagga baycay ku saabsan tahay. Amaa xagga kale ee hadda fain sadaqa wabayana buurika lahumaa fii baycihima waxay ku saabsan tahay bayca barakadiisii iyo baraka la'aantiisii. Haddii ay labadii qof ee wax kala iibsanaysay wixii ay kala iibsadeen ay ka run sheegaan, shayganu saa iyo saa iyo saas buu yahay hadaad ku iibsanayso, kitaab baa kitaabkan kala fartiisu way xun tahay, takhriij ma laha, muxuu ahaa, waa dabca fulani, meelaha ka maqan baa fulan ama baa fulan baa ka maqan, ya wa sidii kale wuu ufiican yahay, baabka iyo baabkana meel baan ka heliyey, waan kaa gadan inuu dhahaa dhici karta. Laakin haddaad u qarso markii hore aad umagoogto, waxaa weeye muxuu ahaa barakada baa ka qaadi. Albayicaani bilkhiyaari maa lam yatafaraqa, fain sadaqaa wabayana, ay caddeeyaan, buurika lahumaa fii baycihima. Wain katamaa, hadday qariyaan oo wakadabaa, ay been sheegaan, muxiqad, waa la tirahayaa, barakatu baycihimaa, baycooda barakadiisii baa la tirahayaa, baycooda barakadiisii ayaa la tirahayaado baraka ma helahayaan wey. Baabulmuraaqaba, muraaqabadii ayuu u baab yahay, muraaqabadii ayuu u baab yahay. Muraaqabada waxaa la yidhaahdaa horta laba, yani laba jihay ka timaadaa muraaqabadu. Waxay ka timaadaa wejiga hore waxaa weeyaan an turaaqiba allaha caza wajal, adi laftaadu inaad Ilaahay muraaqabayso, inaad adiga Ilahay laftiisa aada muraaqabayso, adigu tabartaas yahdaa. Wejka labaadna waxaa weeye Ilaahay subxaanahu watacaala inuu adiga ku muraaqabaynhayo, oo Ilahay adiga uu ku muraaqabaynhayo, sida uu Ilaahay u yihi subxaanahu watacaala: wa kaana allahu calaa kuli shayin raqiiban. Shay walba isaga Ilaahay isagaa ilaalinhaya, isaga ayaa ilaalinaya, raqiib u ah. Marka muraaqabadaadu waxay noqonaysaa adiga markaad muraaqabaynayso Ilaahay, markaad muraaqabaynayso inaad og tahay Ilaahay inuu og yahay wax kasta ood samaynayso, wax kasta ood samaynayso, aada ficil ku samaynayso, aada qowl ku samaynayso, aada niyo ku samaynayso, wax kasta ood samaynayso Ilaahay inuu og yahay inaad maarata ilaaliso, inaad og tahay. Haddaad waxan kada samayso Ilaahay waa ku og yahay, haddaad waxaa ku hadasho Ilaahay waa ku og yahay, waxa aad niyoota Ilaahay waa ku og yahay. Marka yani waxaad noqonaysaa qof noocaas oo Ilaahay og inuu wax uu samaynayo, hadduu qowl yahay, hadduu ficil yahay, hadduu ictiqaad yahay, Ilaahay inuu arrintaa iyadaa kuga og yahay inaad ictiqaadinayso wey. Ilahay suu yihi subxaanahu watacaala qowlkiisa: watawakal cala alcaziizi araxiim aladi yaraaka xiina taquumu wataqalubaka fi saajidiin. Ilahay baa wuxuu yihi Ilaahay tala saara allihii casiiska ahaa ee raxiimka ahaa, Ilaaha ku arka nabiyow xiina taquumu, markaad istaagayso, salaada aada isu taagayso, habeenkii habeen barhkii aad gurigaaga keligiis keligaa ku dhex tukanayso, gurigaa mugdiga ah eed keligaa ku tahay, cibaadada aad samaynayso, Ilaahay waa ku arkaya. Ama wataqalubaka fi saajidiina, gagadoonkaaga aad dhex gagadoomayso ead la tukanayso asxaabtaada iyo maaragtay dadka muslimiinta dhexdooda aad gadoomaysa, sujuudaysa, rukuucayso, Ilaahay waa ku arkahayaa. Wataqalubaka fi saajidiin. Marka waa muraaqaba oo maaragtay Ilaahay subxaanahu watacaala aad maaragtay adiga aada muraaqabaynayso, qalbigaaga aad ka muraaqabaynayso, aada og tahay afcaashaada iyo aqwaashaada iyo ictiqaadkaagaba Ilaahay inuu og yahay aada ogsoon tahay wey. Qaala allahu tacaala: aladii yaraaka xiina taquumu wataqalubaka fi saajidiin. Aladii Ilaahi yaraaka ku arkahaya xiina waktigii taquumu aada istaagayso iyo wataqalubaka taquumu aada istaagayso, salaatuleilka aad isu taagayso, wataqalubakana Ilaahay waa arkaa fi saajidiina, kuwa saajidiinta ee sujuudaha iyo dhexdooda aad gagadoomaysa, Alla waa ku arkaa, Ilahay kuma mogoy.
Wa qaala tacaala wahuwa macakum aynamaa kuntum, idinka maciina weeye Ilaahay meel kasta ood joogtaanba, Alla maciina weeyaan. Wa qaala tacala, Ilahi wuxuu yihi: ina Allaha alla laa yakfaa kama qarsoona calaykum bisa shayun shay kama qarsoona, fi lardi kagama qarsoona, walaa fi samaai samadana kagama qarsoona. Wax ka qarsoon alla ma jire, wax walba alla waa og yahay wey. Wa qaala tacala, Ilahi wuxuu yihi: ina rabbaka Rabbigaa labilmirsaadi buu ku sugan yahay, sugasho uu sugan hayo cusaada iyo dadka caasiyiinta iyo dadka mukhaalafada samaynhaya, sharcigiisa mukhaalafada ku samaynaya, mirsaad buu jira. Mirsaadka waxaa la yihahdaa qofka adiga isaga ku arkahaya, laakiin adigaan ku arkayn, adigaan ku arkayn, adigu ma aragtid, laakiin isaga waa ku arkaa. Gabaad buu kugu jiraa, waa dhufays buu kugu jiraa. Libaax waad aragtay hadda filimada marka la dhigahayo, libaax sooma arkin, waa gabanhayaa. Wixii markuu arkay inuu kasii jeedsado ayuu maarata dabada ka gaadhaya, maarata ku gaxaya. Marka mirsaadku waa qofka isagu ku arka waxaad samaynayso dhan kuu jeeda, lakiin adigu aad arkayn. Ilaahay subxaanahu watacaala addoomihiisa mirsaad buu oogu jiraayo, waxa ay samaynhayaan waa arkahayaa, isla mar ahaantaa ay samaynhayaanna kuma qabanhaya, waa u sugahaya wey, waa u suganhaya, waa daajinhayaa. Kadib marayna is ogeyn buu maarata ayuu kada ku qabanhayaa. Ina rabbaka Rabbigaa labilmirsaadi buu ku sugan yahay. Maxaan ku fasirayna? Sugitaan uu sugo maaragtay addoomahaas acmaashoodii uu sugayo, ama dhufays buu ugu jiraa, leanna dhufayskii maxaa noqon kara? De ereyga kolley sa ahaan waan u sheegay, lakin erey muxuu aha Soomaaliya kusoo qabta ya o ma aad waan maqlinay, waan aad waan maqlin. Calaa kullin yani waan sheegnay, yani qofka ku arkahaya ee adiga aadan arkaynin, qofka xoog ogaalka adiga ku si gaar ah xoog ogaal kuuga ah, laakin adigu aadan ogeyn inuu xoog ogaal kuu yahay. Ilahay subxaanahu watacaala acmaasheena oo dhan iyo waxaan samayna, niyaadkeena iyo aqwaasheena iyo afcaasheena waa ogsoon yahay. Ina rabbaka Rabbigaa labilmirsaadi, mirsaadkii ku sugan weeye ee addoomihiisa acmaashooda og, isla mar ahaanta aan markaaba maarata aan u jawaabanin, ku qabanaynin xumaanta say u samaynayaan mar damba maarata qabanaya wey. Wa qaala tacala, ilahi wuxuu ihi: yaclamu alla waa og yahay khaainata alacyuni, isha khaainada ah Ilaahay waa og yahay ee macsiyada iyo dembiga xadaysa. Wamaa tukfi suduuru, laabuhu waxay qarinhayaanna alla waa og yahay, laabuhu waxay qarinhayaan. Oo qofkee hadda laabtiisa qofka kale uu og yahay inuu iska mala awaalo mooye, waxaas waxaas baad mala maarata qalbigaaga ku jira, qofna ma dhihi karo qof kale, ilaa ana xaqiiqada ma oga. Walaayaatu fi lbaabi kasiiratu macluumatun, waa la yaqaanaa wey. Waama alaxaadiisu, xadiidka axaadiista, falawalu xadiidkan oo horreeya can Cumar bn Khadaab radia allahu tacala canhu qaala wuxuu yihi: baynamaa naxnu juluusun cinda rasuuli lahi sala allahu alayh wasalam. Xadiidka arbiciinka baan kusoo maray, waan iska cadinaynaa marka, waan wada garanayna kulligan. Baynamaa naxnu anagu juluusun aan nahay cinda rasuuli lahi sala allahu alayh wasalam daata yawmin maalin, idalaca calayna rajulun baa nagu soo baxay, shadiidu bayaadi hiyaabi, dharkiisa cadinkiisa uu daran yahay, shadiidu sawaadi shacri, timihiisa madowgooduna uu daran yahay, laa yuraa aan la arkaynin caleyhi korkiisa atharu safari, safar inuu ka yimid aan loo malaynayninoo yani raad safareed aan maarata usa ka muuqanin, ee nin hataa un gurigiisa ka soo baxay, soo shallaystay, dhar qurux badan soo xidhay uu yahay wey. Walaa yacrifhu mina axadun, dadka naga meesha joogaana wax garanay uusan ugu jirin, xataa jalasa intuu kala soo fadhiistay ila nabiyi, nabiga sala allahu alayhi wasalam, faasnada rukbatayhi, nabiga labadiisii low buu ku tiiriyey, ilaa rukbatayhi, labadii low ee nabiga, nabiga labadiisii low ayuu labadii low afka u saaray wey, ka hor keenay. Wa wadaca kafayhi, labadiisii sacabna wuxuu saaray calaa fakidayhi, labadii maaratay bawde labadiisii bawdo ayuu saaray. Culamada qaar ba waxay dhahdeen nabiga labadiisii bawdo saa u saaray, laakiin ninku hadduu mar daalib yahay, daalib ahaan baa loo xisaabine, inkastoo macallinkiisi yahay, marka uu su-aashan uu warsanhayay malakul Jibriil, malakul Jibriil weeye, markii uu lawyaha ka hor keenay, labadiisii gacmoodna isaga bawdihiisii buu saaray Jibriil, labadiisii bawdo ayuu saa u saaray. Inkastoo lagu fasiray qolyaha qalkaas ay yidhahdeen, laakiin haddana waxaa leeyahay aadaabta daalibka iyo aadaabta qofka wax weydiinaya ka mid ma aha inuu sheekhiisa gacmihiisa uu maarata saaro, leanna su-aasha siday u socoto waxa weeye Jibriil isagoo barahaya asxaabtiisa, isaga oo barahaya maarata asxaabta la barahayo, ayuu haddana nabiga uu markaa uu u sheegahayay. Marka wuxuu yidhi faasnada waa tiriyey rukbatayhi Ilaa rukbatayhi buu ku tiriyey, wadaca kafayhi calaa fakidayhi buu ku dejiyey. Wa qaala wuxu uhi: ya Muxamed, Muxamedow, akhbirnii can alislaami, islaamnimada iiga waran. Faqaala rasul lah wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam: alislaamu, islaamnimadu, an tashhada, waa inaad qirto, an laa ilaaha ila allahu wa ana muxamadan rasuulu llahi, watuqiimu salaata, salaada inaad toosiso, watu'ti zakaata, zakada aad bixiso, watasuumu ramadaana, ramadaan aad soonto, wataxuju lbeyta, beytka aad u xajido, in istadacta ilayhi sabiilan, haddaad tahay iyo awood aad u leedahay weeye. Qaala wuxu uhi: sadaqta, waad run sheegtay. Islaamnimadu intaas waay, waa daahirka intaas weeye. Intaa qofkii la yimaadayo qof muslima weeyaan. Qaala wuxu uhi: sadaqta, waad run sheegtay. Facajibnaa lahu, waanu weydiin, waan la yaabnay. Yas'aluhu, wuu weydiinhayaa, oo su-aashu waxay keenaysaa wax inaada garanaynin. Wayusadiquhu, waa u rumaynhayaa, rumayntuna waxay keenaysaa waxanu sii garanayay. Qaala wuxuu ihi: faakbirnii, iga waran, can aliimaani, iimaanka iga waran. Qaala wuxuu ihi: an tu'mina, waa inaad rumayso, billaahi, ilaahay waa inaad rumayso, wa malaa'ikatihi, malaa'igtiisa aad rumayso, iyo wa kutubihi, kutubtiisa, kutubta ilahay soo dejiyey jumle ahaan waa inaad rumayso, wa rusulihi, rusushiisa waa inaad rumayso, iyo walyawmi, yoomka alaakhiri ee dambeeyey. Wa tu'mina, waa inaad rumayso, bilqadari, qadarkii, khayrihi, khayrkiisa, iyo wa sharihi, sharkiisaba. Malaa'igta Ilaahay jumle ahaan iyo tafsiilba waad u rumayn, jumle ahaan waad u rumayn, wixii magacyahooda uuna soo gaadhayna magaciisaad rumayn, iyo acmaasha loo kala diray. Malaku Jibriil oo kale inuu maaragtay waxyiga ambiyada u keeno, Mikail inuu maaragtay irsaaqada iyo madarka loo wakiishay, maarata wakaas. Kutubihi, kutubtiisa inaad rumaysay, iyo wa rusulihi, rusushiisa, iyo walyawmi alaakhiri. Wa tu'mina, inaad rumayso, bilqadari khayrihi wa shari, qadarka alle waa inaad rumayso, khayr hadduu yahay iyo shar hadduu yahay. Qaala wuxu uhi: sadaqta, waad run sheegtay. Qaala wuxu uhi: faakbirnii can alixsaani, ixsaanka iga waran. Qaala wuxuu uhi: an tacbud allaha, alla waa inaad caabudo, kaanaka taraahu, sidii aad arkayso waa inaad caabudo. Ilaahay waa inaad u caabudo sidii aad arkayso oo kale waa inaad u caabudo. Fain lam takun taraahu, haddaadan ahayn adigu mid arkaya, fainahu yaraaka, isagaa ku arka. Qaala wuxu uhi: faakbirnii can isaacati, saacadda iga waran. Qaala wuxu uhi: ma lmas-uulu canha biaclama min asaa'ili, midkan wax la weydiinhayo Nabi Maxameda mid ka og ma aha qofkan weydiinhayo malaku Jibriila. Qaala wuxu uhi: faakbirnii, iga waran, can amaaraatiha, calaamooyinkeeda. Qaala wuxu uhi: an talida, waa inay dhasho, alamatu, addoontu, rabatahaa, sayidkeeda waa inay dhasho. Wa an taraa, waa inay arto, alxufaata alcuraata, kuwii kabaha la'aa ee caydha ah, alxufaata, kuwii kabaha la'aa, alcuraata ee qaaqaawanaa, alcaalata, caydha ahaa, ricaa ashaai, adhiga raacayay, yatataawaluuna fi lbunyaani, ayagoo ku tartamahaya xagga dhismaha ku tartamaya. Uma indalaqa, waa tegey. Intaa markii ay hawshii gaadhay, uma indalaqa, waa tegey. Falabistu, waa nagaaday buu yihi, meliyan, muddaan joogay. Uma qaala wuxuu ihi: yaa Cumaru, Cumarow, atadri, ma og tahay, man saa'il, qofkan wax weydiinhaya qofku ah ma garanaysa? Qultu, waxaan ihi: Allah warasuulu aclam, ilahay iyo rasuulkiisaa garan. Qaala wuxuu uhi: fainahu Jibriilu, Jibriil buu ahaa, ataakum, waa idin yimid, yucallimakum diinakum, diintiina inuu idin baro daraaddeed buu u yimid. Rawaahu Muslimun, Muslim baa xadiidka wariyey. Wa macnaa talida alamatu rabatahaa waxaa looga jeedaa ay sayidatahaa, sayidadeeda waa inay dhasho. Wa macnaahuna waxaa weeyaan an taksura, waa inay badato, asaraari, suriyooyinku waa inay bataan, xataa talida alamatu, addoontu ilaa ay ka dhasho, asuriyatu ee maarata laga suriyeystay, bintan waa inay dhasho, lisayidihaa. Wa bintu sayidi, sayidka gabadhiisuna, fii macnaa sayidi, sayidka macnihiisa bay leedaho. Hooyadeed marka iyada sayid bay u noqonaysaa, hooyadeed ayay sayida u noqonaysaa. Saas waa tafsiir ay culimada qaarkood mareen. Wa qiila kayra dalika, sidaasi aan ahayna waa la yidhi. Walcaalatu, caaladana, alfuqaraau, fuqaradii weeyaan, caalada fuqaradii. Wa qawluhu uhi maliyana ay zamanan tawiilan, muddo dheer baa ka dambeysay. Wa kaana dalika salaatan, 3 beri ayay ahayd. Athani, xadiidka labaad, can Abi Darin Jundub bn Junaadata radia allahu canhu wa Abi Cabdiraxmaan Mucaad bni Jabalin can rasuuli radia allahu canhuma can rasuuli lahi sala allahu alayh wasalam qaala wuxu uhi nabigu: ittaqi llaha, alla ka cabso, xaytumaa kunta, war meel kastoo joogta Ilahay ka cabso. Watbic, raaci oo, asayi'ata, xumaantana, alxasanata raaci. Xumaan hadday kaa dhacdo, xasana ka dabagee, tamxuhaa, way tiriye. Xumaatadii kaa dhacday markaad xasane iyo khayr ka dabageyso, tamxuhaa, way tiri. Wakhaaliq innaasa, dadka kula mucaamalo, bikhuluqin xasanin, dhaqan wanaagsan, dadkana kula mucaamalo dhaqan wanaagsan. Xumaan markay kaa dhacdana samaan ka dabagee, Ilaahayna ka cabso oo meeshaad joogtaba Ilaahay kaga cabso, saas wey. Rawaahu Tirmidiyu wa qaala xadiisun xasan. Athaalith, can Ibni Cabaasin radi allahu tacala canhuma qaala wuxu uhi: kuntu, waxaan ahay, khalfa nabiyi, nabiga gadaashiisa sala allahu alay wasalam, yowman, maalin. Faqaala wuxu uhi: yaa ghulaamu, wiilow, inii aniga ucallimuka, waxaan ku barhayaa, kalimaatin, kalimaad baan ku barhayaaye, ixfid illaaha, alla xifdi, yaxfidka, Ilah waa ku xifdinayaaye. Ilaahay xifdi, Allah ku xifdin haya. De Ilahay adiga maxaad ka xifdin kartaa? Ilaahay xifdiga aada xifdinaysaa maxay tahay? Waxaa loo jeedaa Ilaahay diintiisa xifdi, sharcigiisa xifdi.
Wuxuu ku amrahaya xifdi oo yeel, wuxuu ku xifdihaya, wuxuu kaa reebahaya ka hadh. Tan baa xifdiga Ilaahay aada xifdinaysa ah, inaad Ilahay sharcigiisa xifdido, diintiisa aada xifdido, aada mukhaalafaadka aad iska ilaaliso ooda Ilaahay maaragtay amar diidin, Ilaahay wuxuu ku amrahaya aada yeesho. Taas ayaa maarata Ilahay saad ku xifdinayso. Ixfid Allaha, Alla xifdi, yaxfidka, Alla waa ku xifdinhayaayo. Adiga laftaaduu xifdinhayaa, awlaadaaduu xifdinhayaa, diintaaduu xifdinhayaa, maalkaaguu xifdinhayaa. Ixfid Allaha yaxfidka, Alla waa ku xifdinhayaaye. Ixfid Allaha yaxfidka. Ixfid Allaha, Alla xifdi, tajidhu, waad helaysaa, tujaahaka, hortaadaad ka helaysaa gargaarkiisa iyo cawnkiisa hortaadaad ka helaysaa. Idaa sa'alta, markaad weydiisata, wax weydiisanaysana, fas'al Illaha, Alla wax warso. Bani aadam waxba ha warsanina, markaad ay su'aal noqoto Ilahay wax weydiiso. Waida stacanta, kaalmo markaad dalbaysana, fastacin billahi, Alla kaalmayso. Waclam, waxaad ogaataa, ana alummata, ummadda, ummadan jinni iyo insigeeda iyo maaragtay wax walbaba, ana alummata low ijtamacat, hadday kulanto ummaddu, hadday kulanto ummadda bani aadamka, calaa an yanfacuuka bishayin, shay inay kugu anfacaan hadday doonaan, lam yanfacuuka, kuuma anfachayaan, ilaa bishayin qad katabahu Allahu laka, wax Alla kuu qadaray hore looxol maxfuusa kuugu yaalay unbay kugu anfacahayaane, wax kaloo kuguma anfici karaan. Wain ijtamacuu, hadday kulmaan, calaa an yaduruuka, inay kugu dhibaan, bishayin, shay inay kugu dhibaan hadday damcaan, ayagoo ummaddii o dhan isu tagtay hadday damcaan shay kugu dhibaan, lam yaduruuka, kuguma dhibahayaan, ilaa bishayin, shay mooye, qad katabahu Allahu calayka, Alla uu kugu dul qoray. Shay Ilaahayba looxul maxfuudka uu kugu qoray inuu kugu dhaco, kaa bay kugu dhibahayaan. Maxaa yeelay ruficat aqlaamu, aqlaamtii waa la kor yeelayoo hore wax kale loo qoray. Wajafat isuxufu, suxuftiina waa agagtay. Haddii wax laga tiri lahaa waxba lagama tiri kare. Rawahu Tirmidiy wa qaala xadiidun xasanu saxiix. Wa fii riwaayatin gayra Tirmidi, Tirmidi riwaaye uusan werinin waxaa ku sugnayd: ixfid Illaaha, Alla xifdi, tajidhu amaamaka, hortaadaad ka helaysaa gargaarkiisa iyo kaalmadiisa hortaadaad ka helaysaaye. Tacaraf, aqoonso, ila Allahi, Alle, fi rakhaa'i, war xilliga barwaaqada, caafimaadka, nabadgelyada markaad ku jirto Ilaahay aqoonsan nimcadaas uu ku siiyey. Yacrifka, Alla waa ku aqoonsanayaa, fi shiddati, markaad dhibaataysan tahay. Ilaahay markaad barwaaqo ku jirto iyo nimcaad ku jirto Ilaahay aqoonso oo ku xamdi Ilaahay oo ku shugri oo saas yeelmaan. Tacaraf, aqoonso, ila Allahi fi rakhaa, xilliga barwaaqada, yacrifka, waa ku aqoonsanaya, fi shiddati. Waclam, waxaad ogaataa, ana maa akhda'ka, wixii ku gafay ood heli weyday, lam yakun liyusiibaka, kii ku asiibahaya mawsan ood hesho. Wamaa asaabaka, wixii ku asiibood heshayna, lam yakun maahan liyukhdiaka, kii ku gafaaya. Irsaaqadii aad weydo waa midaan xagga Rabbi lagaa siinin. Maclam, waxaad ogaataa, maa akhda'ka, wixii ku gafa ood weydo oo irsaaqad ah, lam yakun ma ahan liyusiibaka, kii aad helaysa muusan ahaanin. Wamaa asaabaka, wixii ku asiibana, lam yakun ma ahan liyukhdiaka, kii ku gafaya ma ahanin. Waclam, waxaad ogaataa, ana nasra maca sabr, gargaarku waxaad helaysaa markii aad adkaysato. Wa ana alfaraja, kurbada oo lagaa faydaana, wa ana alfaraja, farajkuna maca alkarbi buu ahaaday, maca alkarbi ayuu ahaaday. Wa ana maca alcusri, cusriga maciisa iyo dhibaatada maceedana, yusran baa ahaado. Hadduu dhib ku hayo, yusri iyo fudayd baa kaaga dambayn doona iyo wax wanaagsan ee niyada khayr sheeg wey. Araabic waxaa weeye, can Anasin radi Allahu tacala canhu qaala wuxu uhi nabigu qaala wuxuu ihi Anas: inakum, ininku, lataclamuuna, latacmaluuna, waxaad samaysaan acmaalan, dad yahow waxaad samaysaan acmaal, hiya iyaduba adaqu ka jilicsan, hiya adaqu ka jilicsan, fii acyunikum, indhihiina, min ashacri, timaha ka jilicsan. Acmaal waxaad samaynaysaan ka jilicsan timihiina aragtidiina markaad idinka aad fiirisaan. Kunaa aanu ahay nacuduhaa kuwii ku tiriya calaa cahdi rasuuli lahi sala allahu alayh wasalam min almuubiqaat, kuwa lagu halaagsamo ayaanu ku tirin jiray. Acmaal waxaad samaynaysaan idinka idinla fudud oo waxbaba idaan ka soo qaadaynin, laakiin annagu zamanka nagii aan rasuulka la joognay aan ku tirinaynay muubiqaadka, kuwa dadka halaaga oo naarta geeya aan ku tirin jiray. Rawahu Lbukhaari baa xadiidkaa wariyey. Qaala wa qaala wuxuu yihi: almuubiqaat waxa weeyaan almuhlikaat. Alkhamis, can Abi Hurayrata radi Allahu tacala canhu can nabiy sala allahu alayh wasalam qaala nabigu wuxu uhi: ina Allaha tacaala yaqaaru, Alla waa masayraa, wakiirat llahi, Alla kiiradiisuna tacaala sarreeya, an yaatiya almar'u, qofku waa inuu la yimaado, maa xarama Allahu calayhi, Ilaahay wuxuu ka xarimay. Ilaahay waa masayraa, wuxuuna ka masayraa addoonkiisu inuu la yimaado mukhaalafo sharciga, wux uu sharcigu ka reebay inuu la yimaado, taasu Alla. Marka waxaad ogaataa mar kasta ood mukhaalafo la timaado, been aad sheegto, xaq bani aadam aad qaadato, aad salaad ka tagto, aad yacni mukhaalafo sharciga aad ku samayso, inuu Ilaahay arrintaa iyadaa uu ka cadhoonhayo. Carada Ilaahayna muxuu ahaa jawaabteeda waxay noqonaysaa Ilahay cafgiisa badane waa kaas. Ilahay inaad ka cadhaysay ogow taas horta. In Allaha Alla tacaala sarreeye qaar waa masayraa, wakiirat llahi tacala an yaatiya almar'u, qofku waa inuu la yimaado, maa xarama Allahu calayh, wuxuu Ilaahay uu ka xarimay inuu la yimaado wey. Alghiiratu bifatxi lghayni, alghayra baa la dhahayaa.
Alghayratu wa asluhaa alanafatu weeyaan, ficilada qofka uu ficiloodo ee uu xanaaqo, taas ayaa la yidhaahdaa khira la yidhahdaa. السادس عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أنه سمع النبي صلى الله عليه وسلم يقول isaga oo leh akhrno in allaha tacaala ina ثلاثة saddex oo min bani israa'iil. Wuxuu yihi Abi Hurayra radia allahu canhu anahu samica inuu maqlay annabiy sala allahu alayh wasalam yaquulu leh ina ثلاثة saddex oo min bani israa'iila, nimankii reer bani israa'iil saddex noo ka mida, abrasa iyo wa aqraca iyo wa acmaa, nin indhoolo ah iyo nin barasla ah iyo nin madax diiran oo madaxa aan tuma ku lahayn, saddexdaa nin buu araada allahu doonay an yabtaliyahum, inuu imtixaanu doonay. Fabacatha ilayhim, wuxuu usoo diray malakan, malag buu usoo diray. Faataa, wuxuu u tegay alabrasa, kii baraska qabay buu utagay. Faqaala, wuxuu ihi: ayu shayin axabu ilayka? War maxaad ugu jeceshahay?